Hay-adda nabad sugidda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay qalabyada qarxa oo ay ku sheegtay inay kusoo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo maalintii shalay ahaydna la sheegay in bam la dhigay magaalada Muqdisho, gaar ahaan tribuunaha ay ku qarxeen gaadiidda markaasi wateen ciidamada AMISOM, balse la sheegay in halkaasi ku dhaawacmeen dad shacaba oo halkaasi marayay. Haddaba howlgalladaasi iyo waxyaabaha qarxa ee hay-addani ay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho warbixin ku saabsan waxaa inooga soo diray waa waryaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Saraakiisha hay-adda nabad sugidda dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa waxay saxaafadda ugu soo bandhigeen xarunta taliska nabad sugidda hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen inay ku soo qabteen howlgallo baaritaana ah oo ay ka sameeyeen baqaar ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha. Hubka ay soo bandhigeen ayaa waxa uu isugu jiray qoryaha noocyadooda kala duwan, rasaasta qoryaha culus iyo kuwa fudfudud, miinooyin iyo bamgacmeedyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo laga sameeyo walxaha qarxa. Goobta lagu soo bandhigay hubka ayaa saraakiishii ka hadashay waxaa ka mid ahaa afhayeenka ka hortagga walxaha qarxa ee hay-adda nabad sugidda, Gaashaanle Ceel Baare.
Noocyo badan leh, miinooyin, qoryo, kooxaha nabadiidka ay ka carareen kadib markii ay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ay ku kadiyeen iyagoo istoor ugu jira, kabacdina hay-addu xuuraan iyo dabagal dheer kabacdi ay gacanta ku soo dhigtay. Ma aha markii ugu horreysay oo aad aragtaan ashyaadan iyo wax lamida. Haddii Ilaahay idmana dib ayaad u arki doontaan kuwo kale oo hadda lagu raad joogo. Ama sidiisaba hub waxaa lahaan kara dowlad, cir joogtaa lahaa iyo ganacsiyaa lahaa iyo ka dhacow lahaa iyo wax jira maaha. Qori dowladaa iskale, hub dowladaa iskale, cid kale oo yeelan karto ma jirto. Ciddii kaloo haysato waa dowladiid. Waxaan la waafajinaa sharciga. Haddana waa uga digaynaa dadka istoorada hubka ku shubanaya ee raba inay dib u dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. 20 sano, 21 sano kabacdi ma ka yeelin.
Agaasimaha waaxda ka hortagga walxaha qarxa ee hay-adda nabad sugidda, Gaashaanla Sare Aadan Fiidow Barre Ceel Jooge, ayaa waxa uu isna sharxay qaabka howlgalka loo fuliyey iyo waxyaabaha ay ku soo qabqabteen.
Bakhaar baan ugu tagnay xalay howlgal ciidanku uu sameeyey. Bakhaarka asagaa waxaa lagu soo qabtay waxaa hortiina yaalla oo aan tusi doono oo halhal aan idinkugu sheegi doono. Waxaana iska lahaa bakhaarkaas ninka la yidhaahdo magaciisa Xagaley. Intaasaan magac ka haynaa, Xagaley baa la yidhaha, asagii wuu ka cararay. Bakhaarro badan oo kalena waa naloo sheegay, ayagana waa ku maqannaa. Insha Allahu tacala waa idin yeeri doonaa, waana ka soo qayb galaysaan. Bahda saxaafadda waxaa loo baahan yahay inay la socdaan waxa shacbigooda dhibaatada ku haya, inay la socdaan oo ay mar walba ka warramaan, shacbiga u gudbiyaan, xaqiiqana laga sheego. Waxa weeye nimankaasu waa niman itijaah siyaasi ah oo ay leeyihiin maanta oo ay dalka ay dad inay ku horkacaan ay rabaan ma jiro. Waa khalkhal yah iyo wareer iyo jahawareer iyo inay dad laayaan bes, maato ah oo masaakiina oo shacbi ah oo birmageyda ah inay laayaan niman ku talagalay weeye. Horta xalay howlgalkii ay ciidanku sameeyeen waxay ku qaadeen Bakaaraha, bakhaarada ayaga oo baaraya iyo meel la soo cayimay oo hore loo tilmaamay oo sahanku ka shaqeeyey oo la soo ogaaday. Xagaley wuxuu ka mid noqday raggii loo dhacay xalay bakhaaradiisa, lagana soo bixiyey waxaan hortiina yaalla oo walxaa qarxa ah iyo hubka isugu jira laga soo bixiyey. Ciidanka ayaana gacantiisa uga soo bixiyey, asagina lama hayo, wuu cararay. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalabkii Xagaley ninka la yidhaahdo meeshiisa bakhaarka laga soo bixiyey, ciidanku ay gacantooda ku soo bixiyeen, kuwo kalena lagu daba joogo, la daba joogo oo insha Allahu tacala aan soo qaban doono.
Inta badan hay-adda nabad sugidda ayaa waxay soo bandhigtaa hub iyo walxaha qarxa oo ay sheegaan inay ku soo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.